Subax wanaagsan saaxiibayaal, saacadaana idila hadlayo ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale Daraawiishta Galmudug waxa ay howlgal ka wadaan deegaanka la yiraahdo Beecade iyo sidoo kale Ceelgaras, halkaa oo koox Al-Shabaab ah islamarkaana kasoo carartay degmada Aadan Yabaal oo usoo qaxday gobolka Galgaduud ay ku dhuumaaleysanaysay. Sheekh Shaakir ayaa taliya Odwaa telefoonka kula hadlay, waxa ayna isdhaafsadeen xogo muhiim ah islamarkaana anfacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga iyo saraakiisha ka hooseysaba. Dhanka kale, Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu telefoonka kula hadlay saraakiisha iyo sidoo kale madaxda maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxa uuna ugu mahadceliyey dagaalka iyo duulaanka caawa ay qaadeen. Macaawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalamaysa, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo Ceel Hariir inta udhexeysa, ayaga naftirkoodu waxa ay fuliyeen howlgal weyn oo lagu dilay rag saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixintii tan ka horreysay waxaan kula wadaagay dhaawaca Cali Dheere. Warbixin layaab ayaa kasoo korortay, muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, gableelkan aad furto. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena meel dheer gaaro. Ahlu Sunna Wal Jamaaca maalmahan waxa ay waday diyaargarow xoogan. Sheekh Shaakir ayaana Muqdisho ka baxay isaga oo la kulmay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyihii ciidanka, islamarkaana ay isdhaafsadeen xogo muhiim ah, laguna ballamay in dagaal lagu qaado Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaya Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Dagaalkan caawa ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab maalmahanba dagaal kale uu ku socday, markaana go-doon ay ahaayeen rag ajaaniib ah oo Al-Shabaab u badan oo ku go-doonsan degmada Aadan Yabaal. In furin kale lagu furo ayaa guul ah, islamarkaana ciidanka garabsiinayso, taa oo u fududeynaysa in xitaa ciidamada ku sugan Ceeldheer, Masagawaa iyo sidoo kale Mahadaay ay dagaalo qaadaan, islamarkaana ay naftirkoodu qeyb ka qaataan duulaanka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Al-Shabaab hadda culeys waxaa soo saaray macaawisleyda beesha Xawaadle oo kasoo kiciyay dhammaan deegaanadii ku hoos jira degmada Aadan Yabaal, isuguna keenay in ay ku go'doomiyaan degmada Aadan Yabaal qeybo kamid ah, gaar ahaan galbeedka degmada oo ah saldhigyadii waaweynaa ee militarigu ay lahaayeen oo ay godad ka qoteen kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa kala joogsi aan lahayn oo kooxda loo geysanaya. Xalay saqdi dhexe ayaana ahayd markii duqeyn loo geystay kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan, islamarkaana dooneysay in ay u khudbeyso rag tababar loo soo xiray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta iyo ninka la yiraahdo Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay qorsheynayaan in ciidanku naftirkiisa la qaabeeyo, islamarkaana guutooyinkii dhammaan ee nuqsaanta ay soo gashay ee ka qaxay degmada Aadan Yabaal dib loo soo abaabulo, islamarkaana ay ka gardagaalamaan macaawisleydu. Taliyihii nabad sugidda ayaa ku sugan furmaha dagaalka, kaa oo maalintii afraad ku sugan Moqokori, Teedaan iyo deegaanada ku hareeraysan, islamarkaana booqanaya aagaga kala duwan ee xabadda ay ka socoto. Sidoo kale waxaa taliyaha safar ku weheliyay xildhibaano kasoo jeeda beesha Xawaadle, kuwa oo naftirkooda dagaalka qaybka, islamarkaana dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, beesha Abgaal waxa ay markani karkarkii dhaafisay, islamarkaana ay xanaaq banaanka keentay in ay dagaalku iyada galayso, islamarkaana ay qorsheynayso. Tan iyo markii dagaal la abaabulayay ay markastaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka socota oo xitaa qaarkood aan la ogeyn sal iraad meesha ay ku dambeeyaan inay ciidanka hor yimaadaan, islamarkaana ay u khudbeeyaan oo ay kaamirooyin muuqaalo ugu duubtaan, islamarkaana wax dagaal aan la qaadin. Mid ka mid ah macaawisleyda oo hadlay islamarkaana sheegay in Al-Shabaab asaga duulaan uu ku qaadayo, islamarkaana dhaawiciisa dowladda aysan daweynin, meydkiisana aysan qaadanin, asaga iyo Shabaabna ay rugub isdhihi doonaan, ayaan kuu daari doonaa muuqaalkiisa qeybaha dambe. Laakiinse marka aad fiiriso dhiirigelinta taliyaha ciidanka lugta, dagaalka Ahlu Sunna ay qaaday, macaawisleyda Xawaadle oo weerar ku haya kooxda Al-Shabaab, duqeymaha ay diyaaradaha Bayraktar iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay geysanayaan, waxaa u moodaa markani in la mashquulinayo kooxda Al-Shabaab oo doonayso inay ka faa'iideysato khallaasaha ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo gudoomiyihii gobolka Banaadir la bedelay, mucaarad fara badan ay Muqdisho ku shirayaan, islamarkaana la filayo in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal lagu mashquulinin ay soo bixi karaan oo ay Muqdisho soo gali karaan, taa oo loo hortagayo in badbaado qaran iyo wax la mid ah Muqdisho ay ka aasanto.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina, raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya.
Ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira. Horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena, soo ma? Yaa waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin, ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif, moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna. Bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmato, qof xuramato khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina. Dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaahaa Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq taha, maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka laysaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega wa. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa laysku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waayo horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo.